Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono ciidamada dalalka Yurub oo isku diyaarinaya dagaal ay la galaan Ruushka. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan oo uu qoray wargeeska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu wargeesku ku bilaabay warbixintani?
Wargeyska ayaa waxa uu yidhi: digniin kuma filna in militariga Yurub iyo hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhammaan militariyada Yurub in ay isu diyaariyaan in laga yaabo inay dagaal la galaan waddanka Ruushka dhowrka sannadood soo socda. 4 sano ku dhowaad kadib markii dagaalka Ukraine uu bilowday, Yurub waxa ay u tixgelinaysa Ruushka inuu si toosa muddo kooban uu khatar ku noqon doono amniga qaaradda Yurub. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa digniin ku bixiyey in Yurub laga yaabo inay kusoo food yeeshaan dagaal u dhigma kii awoowayaashood ay galeen oo kale, wuxuuna tilmaamay khiyaaraadka in ay ka mid noqon karaan burbur aada u ballaaran, in shacabka loogu yeero inay ciidamada ka mid noqdaan, malaayiin qof in la barakiciyo iyo khasaaro badan oo nafeed inay dhacdo. Sida laga soo xiganayo ilo ku dhow dhow militariga, hadalkan ayaa looga gol leeyahay in lagu sasiyo shacabkana wacyigooda lagu kordhiyo sida marxaladda lagu jiro ay khatar u tahay.
Waa gartay. Marka isla qodobkani, iska horimaadkan ma wuxuu ku imaan karaa inta uusan dhammaan dagaalka Ukraine mise kadib? Muxuuse noqon karaa doorka dalalka Shiinaha iyo Maraykanka?
Maqaalkan lagu qoray Le Figaro ayaa waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Nicholas Barrow, wuxuuna tilmaamayaa in isbeddel ay ku timid doodihii hore u jiray oo laga yaabo in fikir xoog leh uu jiro in istraatiiji ahaan la fili karo, weliba dadka go'aamada qaata ee siyaasiyiinta ay fili karaan iyo dadka qorsheeya howlaha militariga iyo sirta iyo dadka mufakiriinta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah in colaad la filayo. Doodana hadda waxay gaashay in ay dhici karto in la isfara saaro kadib markii uu dhammaado dagaalka Ukraine ee hadda xudunta u ah su'aalahan soo socda. Ruushka muxuu samayn karaa? Maxay tahay ahdaafta Ruushka uu leeyahay? Muxuu sidee dowladda Maraykanka iyo Shiinaha ay uga falcelin doonaan waxa uu Ruushku sameeyo? Wadamada Yurub oo Faransiisku uu horseed ka noqonayo awood ma u leeyihiin in muddo fog ay dagaal Ruushka lala galo sii wadaan, iyadoo oo aan lahaynin xog rasmi ah oo sireed oo tilmaamaya ku talagalka waddanka Ruushka? Ayaa hogaamiyaasha militariga waxay arkaan.
Hubinta la'aan ka jirta arrimahaas iyo khatarta laftirkeeda aan la aqoonin jawaabta in la isdiyaariyo ah.
Waa gartay. Marka maxay yihiin tilaabooyinka NATO ay qaaday oo arrimahan ku aadan?
NATO ayaa mar horeba casriyeysay qorshaheeda difaaca, waxa ayna go'aan ka gaartay gobol walba oo Yurub ka mid ah sidii uu uga hortegi lahaa weerar haddii lagu soo qaado gobolka Yurub. Qorshayaashan ayaa waxay u adeegayaan qaabka guud oo xubnaha wadamada NATO ka midka ah ay isku halaynayaan markay timaado xagga tababarka iyo aagga iyo doorka la siiyey cid walba. Wadamada waaweyn ee Yurub ka mid ah sida Faransiiska ma aha keliya in ay sameynayaan qaybtooda, sidoo kale waxa ay ka shaqeynayaan qorshe qaran, qorshayaal qaran oo ballaaran oo la jaan qaadaya istiraatiijiyada wadamada NATO ku jira oo dhan lagu difaacayo Yurub. Saraakiisha militariga Faransiiska ayaa waxay sheegayaan isku dubaridkan howlaha ayaa looga gol leeyahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in ciidamada oo dhan ay isgarabsadaan inay si dhaqsaa u diyaar garoobi karaan marka laga gudbo in dhaqaalaha uu yar yahay, khataro fara badanna ay jiraan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ah iyo weeraro xagga kombiyuutarada ah, iyo sidoo kale sidii lagu difaaci lahaa ee badaha iyo goobaha ee Faransiisku uu ku leeyahay waddanka dibaddiisa iyo sidii looga hortegi lahaa falal argagixiso.
Waa gartay. Marka Faransiiska oo arrimahan hogaaminaya, maxay yihiin tilaabooyinka uu qaaday?
Militariga Faransiiska ayaa diyaariyey 14 qorshe oo kala duwan oo u taagan qiyaasaha iyo siyaabaha laga yaabo inuu dagaalku u dhaco, wuxuuna barbar dhigay lix qorshe oo hore loo sameeyey oo ku salaysnaa in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyada qaranka oo la daabacay Juulaydii lasoo dhaafay, taasoo xudun ay u yihiin hadafka Faransiisku uu ku diyaar garoobayo marka uu sanadku yahay 2030-ka, si uu qayb uga qaato isaga iyo xulafadiisa dagaal degdeg ku dhaca oo muddo dheer ka socda xuduudada Yurub. Haddii khiyaaraadkaasi ay dhacaan, maxaa lagu xisaabtami karaa oo caqabado imaan kara, iyo maxay yihiin mu'aamaradaha dhici kara iyo xasilooni darrada dhulka Faransiiska laftirkeeda ka dhici karta? Militariga ayaa ka fekeraya ma aha oo keliya khiyaaraadkii hore militariga ay u samayn jireen waxyaabahooda caadiga ah, ee waxaa dheer dhaqdhaqaaqa Ruushka taangiyadiisa oo soo gala gudaha wadamada Yurub in aynan dhici karaynin. Hase ahaatee xaddigee ayaa khiyaaraadkani ay u miliqsan yihiin weye waxyaabaha la isweydiinayo.
Waa gartay. Marka ma wuxuu noqon karaa dagaalkan ma mid iska horimaad toos ahba, mise waa mid weeraro loo adeegsanayo gantaalo amase siyaabo kale?
Suuragalnimada dagaallo inay dhacaan, sida laga soo xiganayo qoraaga, waxaa ka mid ah in dandaansi lagu sameeyo wadamada Boltiga loo yaqaano iyo isku day ah in lala wareego marinka loo yaqaano Solki oo u dhexeeya Belarus iyo deegaanka uu Ruushku ku leeyahay badda Boltiga ee Kaliningrad la yidhaahdo, iyo in xasilooni laga rido wadamada aan NATO ka tirsanayn sida Moldova. Wadamada Yurub ayaa sidoo kale aad uga baaraandegaya ciidamadooda badda iyo khatarta ka imaan karta hawada sare iyo weeraro isku dhafan oo lagu tijaabinayo isku xirnaanta xulafada NATO, iyadoo aanan dagaal xoog leh oo ku qabsi in dhul lagu qabsado aan la qaadin. Waxaa qotada usii dheeraynaya fikirkan, Faransiiska ayaa mar horeba waxa uu abuuray kooxo uu ugu magac daray kooxaha gaduudan oo militariga wadamada dhan ka dhex jira.
Hawshoodana waxay tahay inay door lixaadle ka qaataan go'aamada mas-uuliyiinta Ruushka iyo in ay raadiyaan meelaha Yurub ay ka nugushahay.
Waa gartay. Marka wargeyskani muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli rajadii laga qabay Maraykanka ay hoos u dhacayso in uu lug ku yeesho qiyaasahan dagaalka Yurub ay la gelayso Ruushka. Hase ahaatee waktiga ayay ku xiran tahay, waxaana intaas lagu darayaa in Yurub ay weli ka walwalsan tahay arrimahan. Waxaana la qiyaasayaa haddii Ruushka uu tijaabiyo in aynu noqon doonin oo keliya mid ku kooban militariga, ee sidoo kale waxay noqonaysaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo bulshooyinka Yurub qiime xoog leh ugu fadhiisan doonta haddii dagaalku u dheeraado, iyo in uu sii dardargelayo arrimaha dadka iyo arrimaha dhaqaalaha caqabado ku imaanaya. Yurub dadkeedu waa yaryahay, waana sii yaraanaya. Dhaqaale haddii dagaal dheer la galo, culays ayaa lagala kulmayaa, sida warbixinta Le Figaro ay xusayso.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno warbixinta wargeyska, arrimahan haddii aan kusii soconno, dhowr jeer madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay inuusan doonayn dagaal uu la galo dalalka Yurub. Marka maxay tahay sababta hadda keenaysa wararkan ka imaanaya dhinaca dalalka Yurub ee hogaaminayaan sida Jarmalka, Faransiiska iyo Britain?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, dhinacyo badan taabanaysa, xasaasin ah. Marka ugu horeysa, wixii laga soo bilaabo 2014-kii, markii inqilaabka lagu sameeyey dowladdii ka jirtay Ukraine oo dowladdii gacansaarka lahayd waddanka Ruushka ay dhacday, si qarsoodiya ayaa waxaa loo diyaarinayey Ukraine ciidankeeda, waxaana lug ku lahaa dalalka Yurub iyo Maraykanka. Muddada dheer ee wax la diyaarinayey, waa wax ka socday waddanka Ukraine gudihiisa ayaa saameyn ku lahaa dadka afka Ruushka ku hadla. Afkoodii ayaa waddanka laga mamnuucay, afka Ruushka, wargeysadoodii, joornaaladoodii, iskuuladoodii, wax walba waa la xiray. Ruushka dagaalka sokeeye ee ka dhex jiray dadka afka Ruushka ku hadla iyo Ukraine muddo dheer ayuu ka hadlayey, wax waa laga qaban waaye. Waxay soo gaartay 2022-kii bishii February, Ruushka wuxuu go-aan ku gaaray inuu arrintaasi soo afjaro. Dagaalkaasi waxaa loogu talagalay Ruushka in lagu kala daadiyo. Cunaqabateyno fara badan ayaa Ruushka la saaray. Yurub waxay islahayd dhaqaale ahaan Ruushku wuu kala daadan doonaa. Xataa xilligaas waxaa laga hadlayey in xukuumadda Ruushka la bedelo ayaa Yurub iyo Maraykanka ay ka hadlayeen. Hadda xaaladii dagaalkii 4 sano ayuu socdaa. Yurub waa lagu biyo keenay agabkii militariga ee Ukraine ku barataarayeen iyo xooggii ay ku taageerayeen oo dhan waxtar waa noqon waaye. Meesha Ruushka uu soo xoojinayo waddanka xulufada la'ah ee Belarus uu keenay askar aad u fara badan, horena u keenay, haddana dhowaan uu keenay 36,000 oo kale oo xataa hub nuclear uu soo dhigay. Waxaa loo arkaa in uu damacsan yahay wax ka baxsan Ukraine. Yurub way isdiyaarinaysay, dhoolatus ayay sameynaysay, warbixinno fara badan ayaa soo baxayey oo ah in ay isku dumayaan ciidan aad u fara badan. Hadda shacabkooda ayay waxay u diyaarinayaan in ay suuragal tahay in dagaal Ruushka lala galo. Dagaal Ruushka in lala galo dhowr goor ayay ka hadleen. Hase ahaatee madaxweynaha Ruushka ayaa si cad wuxuu sheegay, dhowr gooroo horena uu sheegay, in Ruushka uunan rabin inuu dagaal la galo Yurub, laakiin haddii dagaal ay Yurub rabto inay Ruushka la gasho, in Ruushka uu diyaar yahay. Meeshii ay filayeen Ruushka dhaqaalihiisa inuu burburo, in militarigiisa la wiiqo, cagsigeeda ayaa xoog yeeshay. Waxaa dhaqaalahooda burburay oo gaaskii iyo saliiddii Ruushka laga heli jiro raqiiska ay ka go'een oo ay si dadban hadda Hindiya uga gataan waddamada Yurub. Hadda marka waxaa muuqata Yurub In ay isu diyaarinayso in ay kordhiso diyaar garowgeeda, wax soo saarkeeda xagga militariga, si ay khiyaaraadkan ay udorasayaan oo ah Ruushka wuxuu samayn doona ma naqaano, laakiin waa sii diyaar garoobeynaa siyaasadda ayay qaateen. Waxaana muuqata in hawsheeda ay hadda bilaabatay. Wargeysyadii waaweynaa Yurub kasoo baxayay sida Le Figaro oo kale iyo warsidayaashii waaweynaa o dhan inay ka hadlayaan dagaal Ruushka iyo Yurub dhex mara wuxuu noqonayaa masiibo keena burbur weyn. Ayaga laftirkooda waa ogsoon yihiin in khasaaro weyn ka imaanayo. Ruushka waa waddan nucleara, gantaallo guuxooda ka dheereeyo khatar ayuu leeyahay. Hadda marka waxa socda waxa weeye, waxa ay diyaarinayaan shacabkooda in ay u diyaar garoobaan ama lagu wacyigeliyo xaaladdu haddii la qiyaasayo in Ukraine Ruushka uu qabsan doono, in ayagu isu diyaarinayaan dagaal, dagaalkaasna inuu noqon doonin mid sahlan, hadduu dheeraadana inuu dhibaato weyn, burbur, barakac iyo dhibaato keenayo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad ma mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan barnaamijkii falaqaynta kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira barahiina kala duwana internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.